Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo galayso, taariikhdan ay ku beegantahay 20-ka Oktoobar sanadka 2025. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba caawa barnaamijkan waa kii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayo. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona ergeyga Maraykanka ee Witkoff oo caawa kulamo ad adag la leh, sida la leeyahay, saraakiisha sare ee ciidanka Israa'iil. Talow muxuu kala hadlayaa? Tafaasiil baan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa ku wareejisay Israa'iil mid ka mid a dadkii looga haystay Gaza lafihiisa kadib markii ay soo dhiibtay Xamaas. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan Suuriya oo laga helay, sida la leeyahay, xabsi dhulka hoostiisa ah oo cusub ayaa la helay oo uu dadka ku xiri jiray Bashaar al Asad iyo aabbihii. Marka sida ay wax u socdaan iyo xaaladdu sida ay tahay iyo Suuriya welwelka dad fara badan oo la la'yahay, hadda la leeyahay meeshaa inay ku dhinteena laga yaabaa qayb kale. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas qaybta dambaan ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordha wararaana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu ku bilaabaynaa Witkoff, ergeyga Maraykanka wadahadallada u qaabilsan, ayaa caawa kulamo xasaasi ah wuxuu la leeyahay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Maanta wuxuu la soo kulmay, saan hore idinkugu sheegay, Netanyahu. Netanyahu ayay isku soo tuurtuureen, si fiican ay iskula hadleen, inkastoo warbaahinta Israa'iil ay sheegaysay, sidii barnaamijka hore aan ku sharaxnay, in maaragtay uu xanaaqsanaa ninka la yidhaha Netanyahu. Wuxuuna ka xanaaqsanaa waraysi uu bixiyo Witkoff. Waraysiga marka muxuu ahaa? Waxaan u tacsiyeynay madaxii Xamaas Khaliil Al-Xayya. Netanyahu muxuu taagan yahay? Argagixiso waa kooxdan, soo iskuma ogeyn, sidee ugu tacsiyeynaysaa? Marka sheekadaasaa marka iyaduna buuqaasaa jiray, laakiin nimankan Maraykanka shaqadooday wataan. 200 oo maanta ciidana way geeyeen. Barnaamijka hore meeshaas waa ka hadalnay in Netanyahu Witkoff ay kulmeen, waa hadal. Marka caawa saraakiishii ciidanka wuxuu yidhi waa idinla kulmaa. Marka laba arrin ayay dadka ku fasirayaan oo ay leeyihiin fariin uu ka sido Trump ayuu madaxda ciidanka kula hadli doonaa. Wuxuu dhihi doonaa habka.
Haddii xataa xabad idinkaga timaado Gaza aada uga jawaabaysaan, waa inuu noqdaa hab aan ahayn luqadii maalin hore aada wax ku jawaabteen. Iska duqaysan ilaa maanta xataa duqayme iska wadeen. Marka arrinkaa inuu kala hadlo. Arrinka labaad inuu kala hadlo Maraykanku inay dhab ka tahay heshiiska in loo gudbo wejiyo kale, aysan isku mashquulinin dagaal dambe oo lagu laabanayo Gaza. Ciidankuna horeyba u sheegay naftaana haysee dheen, dagaal kale maba rabnay dheen. Haddaba markaan iditusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira caawa waxay leedahay Witkoff wuxuu kulamo la leeyahay saraakiisha sare ee ciidanka Israa'iil, wuxuuna u sheegaa laleeyahay inay u diyaargaroobaan marxaladda labaad ee heshiiska Gaza, sida uu ku warramay kanaalka 12 layidhaha ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Marka waxaa la socday Kushner wiilka la leeyahay iyo Witkoff, saraakiisha la kulmeen. Maantana waxaa la soo kulmeen ninka la yidhaahdo Netanyahu. Marka waxaa leeyahay Trump wax kasta ku qaadato arrintaa inuu riixuu rabaa oo wareegga labaad loo gudbo. Israa'iilna way rikaataynaysaa. Netanyahu iyo kooxdiisu meesha rikaatay ku hayaan, waxay leeyihiin wareegga labaad haddii la tago waxyaabo kala laga hadla, marka wareeggan koowaad bahasha ku hayay leeyihin. Marka see ugu haynaya marka bahasha nimankan way ogyihiin Xamaas inaysan burburka ka soo saari karin maalmo kooban lafaha maqan, lafihii nasiiya haddaynaan nasiinay ku hayaan nimankan. Marka waxay dalbanayaan maanta ugu dambeysay Xamaas waxay lahayd qalabka aan haysano wuu yaryahay, waa in qalab lana siiyaa. Marka nimankaasu ayaguna hawshaasi meeshaas waxay leeyihin wax qalaboo galaya male. Marka macnaheedu maxaa waaya? Ha sii jiitanto waay qaybtan hore, qaybta labaad si aan loogu gudbin. Marka Maraykankuna waxay doonayaan war waxaan way soo baxayn maalin kasta hal iyo laba waxay soo helaan nimankaana aan qaybta labaad u gudubna taaganyihin. Marka sheekadu weli way isku xiran tahay, wararkaas ayaana soo kordhay caawa. Dhanka kale ICRC waxay tiri waxaanu ka guddoonnay Xamaas lafaha mid ka mid a Yahuuddii lagu haystay Gaza oo halkaa ku dhintay, waxaana ku wareejinay Israa'iil. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Muqaawamada ayaa si rasmiya caawa waxay sheegeen inay u wareejiyeen lafihii oo ay ku wareejiyeen ICRC, ICRC na ay markaa u gudbisay Israa'iil. Marka waxaa lagu hayaa baaritaan. Qayb waxaa jirta marka la yidhaahdo dibu sharciga, caafimaadka sharciyadda, meesha qofka lafahan yaa waaye DNA goodaa la baarayaa, ehelkiisa DNA gooda hadday is yeeshaan qofkii saasaa lagu siiyaa. Marka ayagaa marka loo dhiibay, iyagaa marka soo sheegi doona Yahuudi inuu yahay iyo in kale. Laakiin muqaawamadu waxay yidhahdeen ninkaas waa Yahuudi, sidaas ayaa markaa hawshiisu noqonaysaa. Waaya marka ninka waxaa leeyahay wuxuu ahaa askari la dhiibay oo qoladii askarta ahayd oo Gaza ku dhimatay waayaa leeyahay. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee la yaab kale waxaa ka mid ah caawa soo kordhay Suuriya xabsi cusub oo dhulka hoostiisa ah ayaa hadda leel arkay. Ciidamadii oo wax baarbaaraya gabgabgabgab meel dhulka hoostiisaasaan markii la yidhi xabsiyaa ku yaal, ganjeel waa kanaabo. War ninku imtixaansanaa, war Bashaar al Asad iyo aabihiis Xaafid al Asad dadku say u ciqaabeen, meeshiyaa la qaatay, waa la jebiyey, albaabkii ma la galay, waaba xabsi. Waxa meesha lafa daadsan, dhar daadsan, dadaa meesha lagu hilmaamay, dadaa meesha ku tegay oo ku baaba'ay. Gidaarada waxaa ku qoran waxa dhan way yaabeen. War ninku imtixaansanaa. Awal maalmo horena maxaa lasoo helay? Xabaal wadareedyo saxaraha ku yaala, dhul saxaraha oo aan la deganayn ayuu dadku xabaalay Bashaar al Asad. War nimanka, war Suuriyaanku waa la laayay, weliba qaybta sunniga ah oo Suuriyaanka waa la baabi'iyey. Dad badanaa la laayay, kumanaan dad ahaa la la'yahay meelay aadeen dadkaas aawe. Marka xabsigan dhulka laga helay ayaa wuxuu noqday mid la yaab leh saacadihii lasoo dhaafay oo ay warbaahintu aada uga hadlayaan. Haddaba marka aaditusoo wararkii ugu dambeeyey ee xabsigan laga qoray sheekadiisa.
Haddaba marka waxaa leeyahay waa tahay marka telefishinka Aljazeera wuxuu ciwaan uga dhigay waxaa la helay xabsi sir ah oo hore oo Suuriya ku yaala, macnaha iktishaaf sijin siriya la yidhahdaa. Waxaa hadda la helay xabsi sir ah oo maaragtay dhulka hoostiisa laga helay. Haddaba marka warbixinta marka xabsigan oo faahfaahsan way sii socotay. Waxaa leeyahay hay-adaha ammaanka Suuriya maanta oo Isniina waxay sheegeen inay heleen xabsi cusub oo sir ah oo dhulka hoostiisa ah. Deegaanka ay ka heleen waxaa la yidhahdaa baadiyaha gobolka Xumus oo ku yaala bartamaha waddanka, waxaana isticmaali jiray nidaamka Bashaar al Asad ee xukunka laga tuuray, wuxuuna halkaa ku xiri jiray dadka rayidka ah oo uu ku cadaabi jiray oo markaa jirdil iyo wax walba uu ugu geysan jiray. Bartamaha waddanka waayo meeshaasaa laga helaa. Marka waa sheeko yaab la waayo, wax yaab la waayo. Dadkii Suuriyaanka way yaabayihiin, maalin walba xabsi cusub dhulka, war ninku muxuu ah, war ninka imtixaansanaa. Marka waa arki doonaa kuley tafaasiishiisa way soo bixi doontaa maalmaha soo socda, wixii laga qori doono iyo xaalka iyo wixii meesha loogu tegay dhammaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa wasiirada arrimaha dibadda Ruushka iyo Maraykanka oo ka shiray kulanka dhex mari doona Putin iyo Trump ee looga hadli doono dhulka Ukraine inta la siinayo Ruushka, iyo Zelenski oo yaaban madaxweynihii Ukraine iyo dowladdiisa oo indhaha wax ka fiirinay dhulkooda loo shirayaa in la kala qaato. Sheeko yaab la waayo. Xayeysiinta kadib ayaan gelaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin 5 bedroom, 4 bedroom, 2 bedroom iyo 1 bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, jiimkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camero 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan. Waa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka, waa habeennimo Isniina oo Talaada ay soo galayso. Qodobkan barnaamijkaanu ku faahfaahinayna wuxuu yahay wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Ruushka iyo Maraykanka ayaa wada hadlay maanta oo Isniina. Telefoonka ayay ku wada hadleen. Waxaa la dhiraandhirinayaa qodobada iyo waxa laga hadlayo iyo laga hadlayaa kulanka Budapest ku dhex mari doona madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Maraykanka. Maantaydii hore aniisku waxaan ku arkayay madaxweynihii Ukraine Zelenski oo meel ka hadlaya oo leh aniga diyaaraan u ahay inaan ka qayb galo kulankaas, yaa kuu yeeranaya, dhulkaagaabaa la rabaa in lagu gorgortamo la qaato, marka sidee u tegaysaa alle? Marka waa marka meesha waxyaaba la yaab laha ka socda. Haddaba marka aan idin tuso, Alcarabiya waxay qoraysaa, waxay sheegeen in wadahadalladu ay mirodhal ahaayeen kuwii dhex maray Lavrov iyo Rubio oo wasiirada arrimaha dibadda ah, waxaana looga arrinsanayay shir madaxeedka Putin iyo Trump. Waxaana la filayaa labada madaxweyne Maraykanka iyo Ruushka inay ku kulmaan Budapest si loo helo fure xalka arrinta Ukraine. Wataa ka hadleen saddexda gobol mid qaado iyo laba isii iyo midkaan gooy iyo kan iyo laga hadlaa. Dhulkii Ukraine ee uu ku habsaday Ruushka Ayaa waxaa lagula gorgortamaa nin hal xaba qaado, maya labaan qaadanaa, maya hal, intaasaa laga hadlaa. Ukrainna wax lagala socodsiinaa male. Dhulkoodii Maraykanka wuxuu kula gorgortabaa Trump ninka leeyahay Ruushka. Ruushka isaguna in arrimo kale looga bedeshaa la rabaa, qadiyaadka adduunka ku saabsan, arrimaha adduunka. Maraykan meelay jiq uga tahay inuu Ruushku asaguna faraha ka qaado. Marka meelo badana marka jira, marka danaheena aan isku fiirsanno, aan marka Ukraine intaasaan kaa siinaa, heshiisna laga gaaro, sheekadaan dhammee, dhulkan iyo saxiix, alaabtaasaa socota. Marka sheekada yaab kale oo aad warbaahinta, gaar ahaan kuwa Yurubiyanka, ay ka hadlayaan waxay tahay waddan dhan oo bannaanka ka jooga arrinta waddankiisa oo laga hadlaayo xaggee ku aragnay leeyin. Trump wuxuu noo keenay leeyin sheeko waalan. Marka Yurubiyanku iyagu waxay la safan yihiin ninka la yidhaha Ukraine la safan yihiin, iyaga laftirkooda bannaankaa laga dhigay sheekada, waxa lacag ay ku bixiyeen, waxa qarash ay ku bixiyeen Ukraine, Ruushka say ula dirireen, Ruushka cunaqabateynada ay saareen, weji gabaxa meesha ka dhacay, wixii oo dhan Trump inta yimid Ruushkaba iskala hadlaa, iskala sheekaysanaa, maruu telefoon u diro, maruu Maraykanka ku casuumay maalin dhexdaas waa weydeen, Alaskaa lagu kulmay, hadda Budapest aa lagu kulmayaa Hungary. Marka sheekada adduunkii oo dhan marka Trump wuxuu ka dhigay wuxuu rabuu ka sameeyey. Marka waa arki doonaa kolley wararkii soo kordhaa haddii Alla idmo intaan ku jirno, wixii tafaasiil ay soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkii caawa annaga intaas, saxaabay, meel kastoo aad joogtaan like gareeya oo share gareeya, fakarkiinana ka dhiibta. Nabadgelyo.